Saacadda aa wadatay dahabka ah hore uma xidhnaan jirin, baastar iyo baastar go'aad. Markii hooyada lacagta lagugu ururiyey, suudh baa bilowday, suudh maxaa khamiiskii dayacnaa iyo xayraannimadii iyo diiftii iyo masaajidkii aad koomada ku riixan jirtay waad joojisay.
3 bilood ka hor $50,000 ayaa walaalkeen Daaci Mukhtaar shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay u ururiyeen. 50-kii kun nin aan walaalanahay oo Muqdisho joogaa intuu cunay kala badh ayaa magaalada amni buu ku marayaa iyo xasilnaan ee lacag kala keena way ii cuntami weyda. Anigu waxaan idhi.
Soomaalida ma rabtaa inaad lacag ka heshid? Oohin iska keen. Hadday xaalad kugu xun tahay, video soo duub, oohin iska keen.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii Daaci Mukhtaar ahaa dad fara badan ayaa ku dheggan oo ugu horeeya ninkii Aarka Sanaag ahaa. Daaci Mukhtaar asbaabaha lagu haysta waxaa ka mid a maadaama aad leedahay ninka walaalkayga aniga hooyaday dhashay ayaa i dhacay oo lacagta iga qaatay, waxaan kaa rabnaa leeyahay in aad soo bandhigdo meelihii aad lacagta ugu dirtay, xilliga aad u dirtay, ee ninkii sawiradiisa, waxyaabo fara badan alaaya xaal aan la soo koobi karin. Aarka Sanaag horta waa laga fiican yahay qofka markaa wax u sheegayso in aad si wanaagsan ugu sheegtaa wanaagsan, laakiinse haddii sidii sheekadii aad ka dhigata xasarad amba aad qofkii maaragtay aad si qayliya amba si xifaaltan aad wax ugu sheegto, asiga laftirkiisa si kale kuu qaadan karaa. Bal wuxuu leeyahay muuqaaladiisa waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale ninkii Daaci Mukhtaar ahaa oo asigana soo jawaabay oo waxyaabo fara badan ka hadla markii kadib su'aalahaas la weydiiyey iyo dadyow fara badan oo si kale u duraaya, bal asigana muuqaalkiisa waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale Eastiaba ka daraba, East wuxuu taagan yahay Soomaalida qof allaala qofkii lacag ka raba ha is oysiiya niman yahow. Sheeko boojaha ha soo diyaarsado, taytalka iyo laxankii wax walba isku soo aadisto, meeshaan ooyin hala soo fadhiisto, u toosay uu taagan yahay alaaya xaal. Dadaal asigana sidoo kale waxaan u malaynayaa ninkii Aarka Sanaag ahaa iyo dadyow kaloo ninkii Daaci Mukhtaar ku dheganaa inuu asina waxyaabo kale u sheegayo. Alaaya xaal ninkii Daaci Mukhtaar ahaa dadyowga garab istaagay iyo dadkii kasoo horjeesto asiga waxyaabo fara badan ku dhaleeceeyey, muuqaaladooda oo kooban ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxiib yaal soo dhawaada, waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka leega noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara saaxiib yaal 40,000 gaarsiiya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaalkeena ayaan guda geli doonaa. Wixii aragtiya idinkaga baxa dhinaca komediga nagula wadaaga. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa Aarka Sanaag dhaliisha uu soo jeedinayo. Wixii aflagaada annaga beela iska dhigaynaa, kolleyba wixii wanaagsan unbaan hadalkiisa kala baxaynaa, wixii xunna asiga ayaan ku dhaleecay doonaa. Bal horta asiga wuxuu leeyahay aan isla daawano.
Horta Daaci Mukhtaar baan ka warramaya, waa tuug tuug dhala wey. Islaanta ha laga gaadho, aabbaha baa la soo ooyeysaa, baastar iyo baastarku waa runtaa laguu sheegay. Wariyaha waaba ka dareebe, meel fog ka dooni maayo, meel fog ka dooni maayaba oohinta. Bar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 aq, barararararararaq, bararararararaq. Haddaba runtaa maanta laguu sheegaya, dhegeyso. Labada cisho waa xanuunsanaa, Ilaahay bay u sagaashay. Dayax Dalnursha iga badbaaday moogta, Dayax Dalnursha iga badbaaday oo fuustadiisa oo ka xanuunsaday, laakiin adiga Ilaahay bay usoo kaabeegayba maanta. Alxamdulillah, horta waa caafimaad qaba. Horta Soomaaliya dhegeysta, marka runtaa inii sheegaya. Horta qofka bini aadankaa laba mid baa la ogaadaa. Qofku markuu xanuunsado oo hooyadii xanuunsan tahay waa wax gaara, iyo qofku marka uu rabo inuu ummadda ka ganacsado dareenkoodana waa labo. Ninkaasi wuxuu yidhi walaalkay baa lacagta iga dhacay oo hooyaday ka xaday $18,000. First of all, $18,000 walaalkaasay ugu aamintay oo qodob oo Dahabshiil baa dhigan kartaa. Hadee ognahay moogta, lacag qofna laguma aamino, waa first of all, oo Dahabshiil baa dhigan kartaa, waa number one. Number two, walaalkay Xamar buu joogaa, Muqdisho waa la yaqaanaa, halkaasaa lagu soo dhigi karaa, dhakab xabsina waa la gelin karaa, hooyadna waa la wasi karaa. Number three, family iyo ehel baad leedahay oo ma la wadaagtay oo ma tiri arrinkaas ugu dhacay, waxaasaan u baahanahay oo dhibaatadaas ay haysatee, kii lacagta waa iga cunay, tolow waxaasaan u baahanahay, luuqa ma u gashay? Number three, markii aad clip soo gelisay oo ayasheed ku soo wacday oo ayasheed ku tiri luuqa ii soo gal, lacagtii waan ku deyminayaa, walaalka clipkiisa ka saartay, waxbaa ku dhici kara walaalkay, waa kaa jexjeexaya. Waxaan diiday gabadha la yidhaahdo Anfac baan diiday. You think inaan adiga ku sii daynayo? No way. David Mukhtaar, walaalka clipkiisa waa ka saartay. Walaalkay waxbaa la gaarsiin karaa dhibaata, ha la waso. Haddii runtahay ma la waso, haddii run kaa sheegaysid baastiri baasir ku haday, haddii run sheegaysa ma la waso. Way baa u leedahay walaalkay waxa weeye waxbaa la geen karaa haddaad run noo sheegayso.
Maa la wasa walaalka, maa la xiro Xamar joogta waayo clipka uga saartay. You think inaan naga ciyaalnahay? You think maalin ba intaa noo barorto inaanu ku taageerayno? No, waa la jeexjeexayaa. Marka qodob qodob baana kuu dul istaagaya, toos baana kaaga jeexjeexaya. Bastard iyo bastardkaada, no more oohin. Oo qof walboo ooyana, Soomaaliya dhegaysta, qof walboo ooyana bararaqira ee oohinta qasaaran tahay waa beenaale. Wallaahi wabillaahi watallahi, taa qaata. Qof walba oo ooya oo inta aan iibsanayn ee Google, ma Google, muxuu ahayey, Playga iyo Play Store kala soo degaya ee aan meel dheer ka doonayn, haddaa aragtaan waa beenaale. Horta taa ogaada. Oohinta qofka biniaadanka iska saarsaaraba. Waraa nin Dhulbahantaa baa tahay, waraa nin Hadaarooda tahay, waraa nin Hartiya baa tahay. Qof public figure ma la hadashay? Mii Cabdi baa kugu dhow, ma la hadashay? Salma Cawad ma la hadashay? Cali Duulanaa jooga, Cali Duulane ma la hadashay? Good Geesay ma la hadashay? Oo ma tiri dhibaatada u dhacday arrinkaasa lay xalinaya? Maxaa webaada keenay inaa media la soo fadhiisato? Wuxuu bartay sida jirka gabdhaha loo ganacsado, yaryarka masaakiinta. Lacagii daymiya, lacagii daymiya, guri baan waxaan ku leeyahay Buuhoodle, lacagii daymiya. Saacadda aawadatay dahabka ah hore uma xidhnaan jirin. Bastard iyo bastard go'aad. Markii hooyada lacagta lagugu ururiyey, suudh baa bilowday, suudh. Maxaa khamiiskii dayacnaa iyo xayraannimadii iyo diiftii iyo masaajidkii aad koomay ku riixi jirtay waad joojisay. Hadda waxaa suudhka nooca ugu macaan baad xidhataa. We see you. Maalintii hore ee aad soo oyday ee aad tiri waxaa laygu dhacay meesha la yidhaha Masar, we see you. 16,000 Masar laygaga dhacay, wabaa wabaa, 30, 50,000 door baa lagu soo ururiyey. Waa ognahay cidda kuu soo urursay, ma sheegayno. Haye, adiga weeye ninka hooyada ku dawarsanaya. Qof kastoo Dhulbahantaana waxaan leeyahay oo Afaarax garaada, hooyada ha lagala wareego ninkaa, ha lagala wareego si deg dega. Victim wallahi ma xoqonaysid. Qof walba hooyada gacanta ku haya, qof kale ha loo dhiibo. Wixii ay lacag lahay islaantu, $50,000 baa loo ururiyey, $35,000na isagaa cunay. Inna waa ku tuntay, inna waxa weeye. Midda kale, qofka biniaadamka waxaa lagu gartaa. Daaci Mukhtaar hadduu soo noqdo, waa dadkan ku ganacsada hooyooyinkood xabsi daa'im ba hala geliyoba. Bastarka bastarku aaday waryaa, xitaa qof daba masaajid ugu gaban karayaan la arag, qof daba masaajid ugu gaban karayaan la arag. Marka wuu fahmay qaabka loola isticmaalo dadkanuu fahmay. Qof shilan siin karaa ma jiro. Hooyadaa ninkii lacag siinaya hadeer bay dhegaysta. Cali Duulane ma gifter ka weyn baa jira TikTok? Isagaa maalintii caawiyey, xitaa inta ugu badan isagaa u diray. Hal call buu gelin karaa, oran karaa, la oran karaa: "Haye, warnimada Dhulbaanta waxaasaa ku dhacay, arrinkaasaa dhacay." Waayo Dhulbaantu dad waalan maa moogtahay. Caddayn keen baa la oranaya, keen, keen, keen. Clip baan u diray one time ah baa caddaynaa moogtahay. Wiilka lacagta u cunay caddayntiisi meeday? Meeshaa ku dirtay meeday? We see, we wanna see meeshaa ku dirtay iyo meeshuu ku cunay lacagtu, meeshuu ku cunay baan kaa rabnaa. Isagaa clip daaraya, clipka isagu daaraya ma aragteen? Isaga hadlaya, one shot baa loogu diray leeyahay. Maxaasaa noogu gashay? Maxaasaa noogu gashay? Caddayntii meeday lacagta inuu cunay? Na tus adeer, halkaa noo soo dhig. Lacag $18,000 inaa u dhiibta, halkaa soo dhig. Hooyadaa ku ganacsan maysid, wallaahi ku ganacsan maysid iyo bilaahi. Dhulbaantana lacag waa laga soo ururinaya. Hadday hooyada baahan tahay oo xanuunka lacag uga baahan tahay, waa loo soo ururinaya. Daaroodna looma baahna, Dhulbaanta ka lacag badan. Ugaadhiyahan keliya ku filan be. Maraykan waxaa ugaadhiyahan jooga ee intaasoo kiis wata oo intaasoo lacag haysta, wallaahi bilaahi tallahi, dadka ugu faraha badan wey. Hudaamuun maalintii dhibaato ku dhacday, luuqa inta Dhulbaanta ugu ururiya lama tirin karo hal mar. Rrrg. Haye, waa la soo barooranaa. Hal babla fikir xitaa lala ale sababta dadkan caddeymay weydiinayaan. Dhulbaanta uu ka soo quustay, uu ka soo cararay. Wuxuu rabaa marka inuu gabdhahan Majeerteenka iyo gabdhahan mataqaanaa ee Daaroodka, gabdhahan Hawiyaha maaragtay uu ooyo: "5,000 halay daymiyo, 5,000 halkaa halay galo, halkalaa galay." Walaalkaa waa la xirayaa, adigana waa lagu xiraya, xabsi baa tihiin labadiinaba. Xasan Sheekh Maxamuudna waan la hadlaya, waan la hadlaya Firdhiye, Deni baan la hadlaya. Daaci Mukhtaar hadduu soo noqdo, waa dadkan ku ganacsada hooyooyinkood xabsi daa'im ba hala geliyoba. Bastarka bastarku aaday waryaa, xitaa qof daba masaajid ugu gaban karayaan la arag, qof daba masaajid ugu gaban karayaan la arag. Inta masla garanay, ma isla garanay? Sugbool baa inii tuuraya, waa kugu raacsanaa general. Eeg, dadku inaan dadku runtay rabaan. Waxaan leedahay oohinta badan annaga qoqaaga qarankaada adeer. Haddaba arrinkaas soo waday. May boolkii awe, boolkii awe, boolkii? Bool ii tuura, bool ii tuura. Ma ku saxannahay? Ma ku saxannahay? Dee boolkiiba ma hayo niyo. Meeshan crypto currency bay qarxisay, garan maayo, maskaxda xanuunisa. Lacagtii baa aniga layga dhacay, lacagtii baa laga dhacay niyo.
Ninka Arka Sanaag asaaba dhahoyaba cryptocurrency-ga maalmahan la jiifo waa xanuunsanaa. Wuxuu u leeyahay ileen suuqi oo hoos u dhacay oo cryptocurrency Aa wax ugu jirin odaygaan asaa booska ka wareeray. Horta niyow, markii laga tagaa kaftanka iyo ciyaarta iyo maarata maalayacniga, ninkan hadalladiisa wixii aflagaadaa markii meel layska dhigo, aflagaadada meel aan iska dhigno, laakiinse sida kale waxyaabaha uu sheegayo waa wax aniga run ila noqon kara. Sababtoo edhe hadda ninkan haddii walaalkiis uu dhacay uu ogyahay, muxuu ugu baqanayaa oo uu leeyahay muuqaalkii waxaan ugu saaray walaalkii aan u baqaaya in la dhibaateeyaan ka baqaa? Nin loo naxa maba ahaynba kaas, maadaama nin hooyadiis oo xanuunsan oo isbitaal ku jirta lacagta lagu daaweynaya qaatay, wax laga naxa ma istaahili kaas. Waa in la garaangariyaa, toos loo geeyaa meesha, in loo jilaan jilcaa maba ahaynba. Sidoo kale ninka Aarka Sanaag wuxuu ku saxan yahay in uu yidhahda caddaymo keen, waana run. Lacagta hadda aad leedahay walaalkii yahay akoon bangiyaa ku shuba kartay oo meesha rabtaa dhiga kartay. Marka Daaci Mukhtaar faraa ku godan. Aniga kaftan markii laga tago, runtaan isku sheegaynaa, moogtahay, waana runtiisa. Horta beenna maahan, qof walba oo social media inuu wax ka hela rabo asoo oynayo waa yimaadaa. Qooqaaga qaranka waa aragnay, Hudda Amuun waa aragnay, yaa kaloo aragnay, hadda asiga waan ujeednaa. Marka niyow dadka dhibaatada haysata lama sheegayo, laakiinse ninkan horaa loo caawiyey, walaalkii lacag iga dhacuu leeyahay, caddaymihii inuu banaanka keena laga rabo. Ninka walaalkiis lacagtii meesha ugu diray, xilliga uu diray, waxyaabo fara badan uu banaanka keeni lahaa. Alaayi xaal hadda kolleyba hoos u dhigday.
Walaalkeen Daaci Mukhtaar waxaad moodaa 24-kii saacadood oo u dambeysay wixii uu sheegay kadib inay shacabka Soomaaliyeed su-aalo fara badan ay isweydiiyeen. Aniguna shalay toole markii uu lifeka sidaa uga baxayba, su-aalaha ay dadku hadda isweydiinayaan markaas ayaan isweydiiyo oo anigii xalay toole muuqaalka soo duubay. Dad badan waxay imoodayeen inaan tuumbaraac iyo wax wado, laakiinse inay wax hagaagaan ubaan anigu raadinayo. 3 bilood ka hor $50,000 ayaa walaalkeen Daaci Mukhtaar shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay u ururiyeen. 50-kii kun nin aan walaalanahay oo Muqdisho joogaa intuu cunay kala badh ayaa magaalada amni buu ku marayaa iyo xasilnaan ee lacag kala keena way ii cuntami weyda. Anigu waxaan idhi, war at least ninkaas lacagta dhacay ee hooyadii u damqan waayey ee walaalkiis ka nixi waayey ummadda Soomaaliyeed oo hor fadhiistay iyo lacagtaas meeshii laga keenay isagoo ogaa cunay, war ninkaas at least sawirkiisa iyo magaciisa nasiibaan ku idhi anigu. Caddeenna tusi walaal, ninkaas annagaa la xisaabtamayna. Video sawirun baa nala tusay, waa lay dhacay bes, lacag ha la ururiyo. Soomaalida waxay ku leedahay shib, wax allaala waxaad dhihi karta male, lacagtaa waa in la ururiya. Ninka hooyadiis dhacay ee lacagta $20,000 ku dhow magaalada Muqdisho yidhi waan ku gubay muddo 2 bilooda, macquul ma ahane. Reerkiisa muu u diro? Taliya shuuta muu u diro? Taliya shuuta dhegta soo qaban lahaa. Beesha Dhulbaantee magaalada Muqdisho ku nool way ka qaban laheede lacagta, xataa wuxuunbaa laga gaari lahaaye. War xataa ninka hala doono, ninka hala soo qabto, laakiin lacag kale haddana dib ha loo ururiyo. Aniga waxaan yara yidhi wax ila saxan ma ahan, ma fahant? Maamadiina mataqaanaa waa dhiban tahay, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareeca ha siiyo. Dee daaciguna intuu dee Masar joogay suud uu kala bedelayo baanu arkayna. Xaalada hooyo oo mataqaanaa maalinba maalinta ka dambeysa sii fiicnaanaysa maanaan arkayn. Hadda ma fahamsa, odayg isagunbaa isbedelay oo markuu Masar tagay waa kii yidhi khamiisku mataqaanaaye maba ahanba wax shareecadu islaamka loogu talagalay, waa dhaqan carbeed oo shaar surwaalkaa la xidhay. Odayga suud baabu xidhayba, waa lacagta $50,000 weeye. Marka Ilaahay subxaana watacaala arrinkiisa ha u sahlo, waa u ducaynaynaa. Laakiin su-aalihii aan isweydiinay dad badan ilaa hadda waa isweydiinayaan iyaguna.
Kolleyba sida hadalka Dadaal ah ka dhadhaminayno, waxaa ku jirta in ninkii Daaci Mukhtaar ahaa uu isbedela asiga moogiye, maamada isbedel aana laga arkin. Horta niyow dhaliisha way imaan kartaa, waa la isdhaliilaa. Dadkan hadda waxay isku waafaqsan yihiin in Daaci Mukhtaar walaalkiis uu keenay caddeemahii lacagta uu ku siiyey. Xataa anaa kow ka oo ninkii Aarka Sanaaga iyo Dadaal iyo caqliga wuxuu qaadan karaa jiray, caqliga wuxuu diidi karo. Annaga Daaci Mukhtaar hadda kuma haysan lacagihii hore ee $50,000, balse hadda maadaama aad dadka wax ka rabto waa inaad caddeyn la hor timaadaa. Bal waaya waxyaabaha kale lagu dhaliilayana, sida hadda aad maqlaysay in uu yidhaahdo qamiisku waa dhaqan carbeed oo ma ahan dhaqan islaam, waxyaabo fara badana lagu haystay. Marka Daaci Mukhtaar waa ila fara badana kusoo furmayaan. Bal waa kana asigana wuu soo hadlay arrintan qamiiska lagu haystay iyo waxyaabo kale asigoo ka hadlaayo. Bal muuqaalkiisa waa kana isla daawano.
Horta ninkii igu hawlanow, anigu ku haleeli maayo. Nin baa laga hayaa inaan duulaan jeclaa.
Maxay dadi garbahay haysaa? Soomaaliya idinkaan idinla hadlaya anugu. Ruuxu markuu diin ka hadlayana shaksiyadiisa inuu ka hadlo maha, cidna challenge kulama jiro. Qodob wey, qofna naftayda ka dufaaci maayo, horraysiya dambaysa toona taariikhda ii geli mayso. Waa qodobka labaad. Ruuxu faham diimeed buu yeelan karaa xaalad kasta uu doono, meeshuu doono ha joogo. Meeshaadii shalay maxaad iskaga bedeshay iyo maxaa tandiimka war? Anigu shalay waxaan aaminsanaa cidhiidhigan in dadka aanan uusan ruuxii laga dufaaco un bes, laakiin iminka waxaa aniga ii dheer diintana aan ka dufaacano, hadduu soo galana aan soo dhaweyno, wixii ka khaldana aanu saxno. Qodob waa qodobka. Qodob labaad baa jiran iyo dhalinyaro waxaa jirta halkan TikToka jooga, laakiin iyagu isku yaqaana wakiilo inay Ilaahay ka yihiin. Iska daa magacyadooda. Aan su-aal idin weydiiyo: mujtamaca markaad fiirisaan ama dhalinyarada markaad fiirisaan, waxay aada uga naxaan ruuxa muslimaha, waxayna aada ugu farxaan ruuxa gaalooba. Oo sabab ruuxu hadduu gaaloobo in lasoo qaataa la rabaayo, fuyuuskii baa ku jira. Hadduuse muslimo cid laga hadlayaa ma jirto. Halkaasaan kaga baxaya. Qodob saddexaad baa jira. Qofku markuu Ilaahay ka baqayo oo diin ujeedkiisu yahay, istusnimo aysan ku jirin, xaqiiqada intuu og yahay unbuu ku hadlayo, wax kaloo dheer kuma hadlo, shaksiyadana kuma xadgudbo. Markaan anigu raba inaan cid radiyo, waxaan ku radinaya, waxaan leeyahay war takfiiriin baa tihiin oo ciddaasaa takfiiriseen oo kaasaa takfiiriseen oo kaasaa takfiiriseen, oo waxaad tidhahdeen qolalkayga waxaan hayn laguma muslimi karo. Laakiin ayagu sidaa maaha. Ruuxii kasoo horjeesta waxay sameynayaan dacaayad ah inuu feminism yahay, inuu isaguba gaal isqariye yahay, in la biilo, lacag la siiyo. Bal hadda u fiirso in mobile ay kuu gadeen, xataa jiridu waxaa kuma hadasho. Qofka garnaqsanaya, nin weyne dacwad yani u nisbo sheeganaya, diin u nisbo sheeganaya, been kuma hadlo. Qeybbaa waxay ku dhahayaan cimaamadkii hooyo loo sameeyey caawanta waa toogsi, toogsiga baad la soo ilbaxda. Waa cuquushu nimanay halkaa ka taagan tahay wey. Shalayna iyadoo lagu khasbin bay muuqaala soo duubaya ay lahayn hooyo hala caawiyo. Marka anigu waxaan uga tegay nimanka munaafiqnimo badan baa ku jirta, diinteedana wakiil idinkagama dhigi karo. Qodobka afaraad ee ugu dambeeya, khamiiskii waa tuurta oo waa isbedelaysaa basar markaa tagtay, khamiiskii waa tuurta. Qodobkaana halkaa yar iigu qabta. Anigu markaan muuqaal soo duubay horta gurigeyganaan jooga, gurigan markaan joogan intaan khamiis kuusoo xidhoon wadaad isaga kaa dhigo, adiga iska kaa dhaadhicin maayo. Waa qodobka labaad oon anigu aaminsanahay iminka garamadan aan xidhanahay iyo khamiisku agtayda isku fadli bay ka yihiin. Labaduba cawradeydaan ku asturtaa, labadaba jirkaygaan ku asturtaa, waana fahamkayga diibi. Waa kuka qodobkaana halkaas ayaan kaga baxaya. Qodobka ugu dambeeya, shacabkaan leeyahay, waan maro gashanay. Waxaad markhaati ka tihiin inaanan dufaacin qof Nabi Maxamed caynaya calayh salatu wasalaam, dufaacaynina ilaa uu muslimo. Hadduu muslimo, dhibtii hore waan ku haysanaa oo waan ku haynaa, laakiin islaamnimadiisa waanu qiraynaa. Waxaad marag iyo markhaati ka tihiin intii aan anigu halkan ka hadlayaba inay iyagu aamusnaayeen badankoodu. Waxaad marag iyo markhaati ka tihiin haddaan khaniisiin ka hadlayay inaysan iyagu khaniisiinba ka hadlin, qaybo badan oo ku sifaysan oo lagu dhaartayna aan anigu idiin garanayo, oo halkan dumar nacaybkana faafiya, rag jacaylkana ku jira. Waxaan idin idhi, aan idiin sheegay, Ilaahu yaanan caqliga waa inay gaalada TikToka joogaayey aniga useradeedii saareen. 7 user baa layga saaray, qof laga saaray iyaga kuma jiro. Way necab yihiin, oo haddii aan anigu xidhiidh la leeyahay, maxay ii necab yihiin, maxay ii radinayaan oo ii maagayaan oo ii caynayaan, aflagaadinayaan? Qofkii caqli loo isweydiin karaa. Waxaa lagu soo marmarsiyoonayaa gabadhan ujeedkii aan ka lahaa anigu waa la gadiyey, waxaana la rabaa in ummadda laga hor istaago, toobada laga hor istaago. Gabadhan way toobad keentay, unbaan anigu usoo dhaweeyey bes. Cilaaqo kale markaan maqdacyadaa duubayena ma ogeyn oo wallaahi yo bilaahi tala inay nebi cayday. Haddana warkeeda halkaasaan ku xulay, way toobad keentay, toobadkeenkaasaan usoo dhaweeyey.
Inta haddii khalad ku jiro, ashahaadada ay shahaadatay, yani dunuubtii kasoo dhex baxday, haddii khalad ku jirana, idinkan idinka fadhiya si aan ceeb iyo turxan iyo cay lahayn. Ha intaana shacabo idinkaan idin dhehaya xukumiya. Qodobka ugu dambeeya waxaa leeyahay, diintiina marti ha ka noqonina, diintiina marti ha ka noqonina. Burcadan TikToka joogta badankoodu diin shuqul iyo shaqo toona kuma laha, shaqo iyo shuqul toona kuma laha baan idinku iri. Naftooday kaa dufaacayaan, naftooday ammaanayaan, waxay wada rabaan in la yidhahdo hebel waa caalim, waa attention, bal eeg su-aalaha siduu u weydiiya, bal cilmiga, bal deganaanta, akhlaaqda. Akhlaaqna kuma hadlaan marka khaas la wada joogo, akhlaaq ma laha. Marka ummadda la joogana way iskaantarola. Aniguna munaafiqnimada intaa leegma aqaano. Haddaan wax ku dhehaya ummadda horteedaan kaa dhehaya, haddaan wax kuu qaban ummadda horteedaan kaa dhehaya. Aad baan idiin salaamaya.
Warbal waayaa saaxiibayaal, muuqaalkeen intaasuu ku egyaa. Wixii aragti idinkaga baxay dhinaca kumadiga nugul wadaaga saaxiibayaal, 40,000 ugu tuura. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.